Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mashruuc cusub oo lagu shaqaalaysiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna daawadayaal waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Idlib ee dalka Suuriya oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sugaal Macalin Maxamuud.
Munaasabadan lagu xuseeyey 12-ka Agosto, maalinta dhallinyarada adduunka, iyo hal sano guuradii ka soo wareegatay markii maamulka dowladda hoose ee Xamar ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 1000 dhallinyaro ah oo wax soo bartay ka shaqaalaysiiyey, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada dhallinyarada Soomaaliyeed, qurba joog iyo qeybaha bulshada oo buux dhaafiyey goobta xuskan lagu qabanayay. Muna Xasan Maxamed oo ku hadlaysay afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Qaran, oo qurba joogta munaasabadan ka qayb galay ka mid ahayd, ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xasilinta iyo nabadgelyada dalka.
Nabadda maanta anay dan igu jirtaa. Ninka didilaaya ee wadooyinkii taagan anigu dilaya, wasiirada waxaa laga yaabaa inay wataan oy haystaan bullet proof ay ku socdaan, laakiin qofka la ugaarsanayo la dilaayo waa aniga.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu waxaan ku idhi wuu daalay shacabkuye, waan ku dabagalaynaa, ducaan kula dul joognaa, shimbirkii la soo diray daaweeye noo noqo, daaweeyuu noo noqday. Xasan Cali Khayr uu magacaabay. Waxaan ku idhi Khayrow, khayr noo ahow, Soomaalida qadar u noqo, qabiil daacada ahow, qareen loo bago ahow, qaranka Soomaaliyeed ninkii uu khidmay qabiil laga saaro noqo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sida ay u jihaysay hanka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo maamul gobolka Banaadir uu waday muddo aan wadatashiyo lala sameynaya dhalinyarada oo dhan walba ah, annagoo kaashanayno wasaaraddii dhalinyarada oo aan heer walbaba gaarsiinay, ha noqoto dib eegista dastuurka oo degmooyinkii iyo waaxyihii iyo meel walba aan ugu tagnay shacabkii oo aan leenahay siyaasadda kor laga maamulo waa dhamaatee, siyaasadda hoos bay kasoo bilaabanaysaa, u geynay guryahooda geynay.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa xukuumadda Soomaaliya uga mahad celiyey doorka wanaagsan ee siisay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa kaaga mahad celinaynaa dadaal dheer runtii inaad ku bixisay. Hadal dhammaan maayo, cid kastana mucaarada way la soo taagnaan kartaa, laakiin calaacan laguma qari karo waxa aad qabateen, waana qiraynaa oo ay ugu dambaysay in xalay la furay dekadii ay shaqaynayso 24 saacadood. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad daah furteen golaha dhaqaalaha qaranka oo weliba aad waxa weeyaan u doorateen dad aqoon-yahano ah oo CV-yadooda aan aqriyay, oo kan ugu yar PhD master u yahay, 30 sano ka badan khibradna inuu haysto.
Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo soo qabanqaabisay munaasabadan, ayaa ka sheekaysay hiigsiga wasaaradda ee lagu soo nooleynayo goobo muhiim u ah wasaaradda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre way bilowday, waan ballan qaadnay hadday tahay dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhinaca dhalinyarada iyo dhinaca dhalinyaradaba in goobahaas loo helo. Waxaana 30 sano kadib doraan aan dhagax dhignay oo aad ka warqabtaan maalintii bandhiga isboortigana aan sheegnay in garoonkii dabaasha iyo tenniska ay sanadka inta ka hartay oo ay ku dhex jiraan santar weyn oo ay dhalinyarada ku howlgasho oo resource centerka dhalinyarada inaan dhagax dhignay gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo xiriirada iyo olombikada guud ahaan, oo haddii Allaha awoodda la ogolaado dhammaystirmaysa inta sanadkan ka hartay. Taasaana ku bilaabaynaa garoomada dalka iyo xarumaha dhalinyarada haddii Allaha awoodda la ogolaado, waana isku si in gobollada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay ugu wada dhaqan galaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. 30 sano kadib shalay ayaa lasoo xiray in cayaarta tenniska dheer dalka lagu cayaaro dowladda ra'iis.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad qiiro badan lahayd ka jeediyey goobta ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed hurmuud inay u noqdaan soo nooleynta sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa marka halkan la joogo, waxaan rabaa inaad isweydiisaan caawa baqaadaysaan inaad idinku isu xilqaantaan oo aad isu astaystaan inaad noqotaan ilaaliyaasha dowladnimada iyo dowladda, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha nabadda iyo xasiloonida, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha midnimada iyo wadajirka.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda ka ah tiro ahaan 70% inay cududooda u mideeyaan dhallinyarada la marin habaabiyey ee Al-Shabaab ee cabsida, dilka iyo argagixinta bulshada dhexdeeda ka wada.
Ma yeeli karno Xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aad iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa, ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen, sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihii ay beereen u harsanayn.
Intii munaasabadani socotay ayay fanaaniinta kooxda Danan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya goobta ku soo bandhigeen heesaa xambaarsanaa qiiro wadaniyadeed. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi ayaa ka soo degay garoonka magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wafdigan heerka sare ah ee ka socda dalka Eritrea ayaa la kulmi doona maanta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dalka Eritrea, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, iyagoo labada dhinacba ama labada madaxweyne ay isku fahmeen inay abuuraan xiriir diblomaasiyadeed oo dhab ah, safaaradahana markaasi ay ku kala furtaan caasimadaha labada dowladood ee Muqdisho iyo Asmara. Dowladda Soomaaliya ayaa abuurtay mashruuc cusub oo lagu shaqaalaysiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale ka waramaysa.
Dhalinyarada Soomaalida oo lagu tilmaamo tirada dadka Soomaaliyeed inay ka yihiin qiyaas ahaan 75% ayaa caqabadaha haysta. Waxaa horseed u ah shaqo la'aan ku haysata caasimadda iyo gobollada dalka, iyadoo taa laga amba qaadayo ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay waqti badan ku bixisay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalka, taa oo ka weecinaysa in kooxaha dhagarqabayaasha Ay uga faa'iidaystaan fikirada xagjirnimada ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir ka shaqaalaysiinayso 1000 dhalinyaro ah, isagoo ku amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu bilaabo qabashada araajiyada, islamarkaana uu ugu qaybiyo si cadaalad ah, halka uu xusay in dowlad goboleedyadana laga shaqaalaysiin doono dhalinyaro.
Sanadkaana waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo, kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa aada u soo dhoweeyey uguna riyaaqay hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dadaalada uu ku bixinayo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso shaqo abuurku. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan qorshaha xukuumadda ee la xiriirta shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kunkan kaleetana oo shaqeyleynayo inaysan noqon xoogaa yacni dad isyaqaana camal, ee noqoto Soomaalinimo iyo shahaadada iyo heerka activityga qofka waxqabadka uu leeyahay. Cause waa kasoo gudubnay xilligii aan dhihi lahayn qabiila wax lagu qabanaya, waxbaa laga qaban.
Caawa ra-iisul wasaare wuxuu sheegay halkan uu ka caddeeyey in uu 1000 kale la shaqaalaysiinayo. Marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican ayuu sameeyey, waa ra'yi aan ku soo dhicin dowladihii ka horreeyey.
Waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarta hadda aan weli ka faa'iidaysanin ee kunkii hore ka midka ahayn inay kunkan ka mid noqdaan, CV-yada u geystaan guddoomiyaasha degmooyinka, una shaqeeyaan sidii ii sheegay uu guddoomiyaha hadda uu ra'iisul wasaaruhu uu sheegay hadalka uu u dhigay, inay uga faa'iidaystaan, ay isku dayaan inay wax badan u qabtaan ama wax badan ka bedelaan dalkooda.
Waxa uu mar weliba ra'iisul wasaaruhu dhiirigeliyaa dhallinyarada. Hadalkii ka soo yeeray waan ku faraxsanahay, waxaana leeyahay dhallinyaradii horey uga faa'iidaysatay waa mahadsan yihiin, kuwa hadda dhiman inay hore uga faa'iidaystaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aad aad ayay ugu mahad celinayaan dhallinyarada hadalkii ka soo yeera oo ahaa 1000 dhallinyaro oo mar labaad uu shaqaalaysiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Runtii waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya barnaamijka uu sameynaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay caddaynaysa inuu yahay nin noo adeegaya, aan anaga naga adeegsanayn, siduu isaguba sheegay. Waan u hambalyeynayaa, runtii waa wax aad u wanaagsan. Soomaaliya waa step by step, tallaababa tallaaba ku xigi doontaa.
Halkaas uu ra-iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay sanadkii horena uu 1000 qof uu shaqaalaysiiyey, sanadkan maantana uu ballan qaaday 1000 kale oo qof inuu shaqaalaysiinayo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu riyaaqnay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore shaqaalaysiisay 1000 dhalinyaro ah oo laga shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir, halka dowlad goboleedana si lamida looga shaqaalaysiiyey dhalinyaro, taa oo qayb ka ah qorshaha shaqo abuurka, islamar ahaantana lagu muujinayo doorka dhalinyarada oo ah mustaqbalka dalkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda, isagoo tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, digniinna u diray mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takfasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuq. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa.
Muddo dheer kadib ayaa dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu cagta saaray hanaan wanaagsan oo uu kaga baxayo astaanta xun ee musuqa, taasi oo sanado badan ku suntaneyd qarankeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacbiga ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoona ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka. Ibraahim Guudle ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Kulanka maanta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka baarlamaanka dalka uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa looga hadlay howlaha guddiga uu hayo ee ku saabsan diyaarinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka waxay labada dhinac ay isku weydaarsadeen xogag iyo warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxayna isla wadaageen warbixino ku saabsan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta guddigooda uu la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Maanta iyo taariikhdu tahay 12-ka bisha Agosta waxaan kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, innagoo ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga maamulada. Waxaan u kulannay xog waraysi meesha xaaladahu ay marayso, maadaama dalku uu u socdo doorasho qof iyo coda. Wax badan oo xog iyo warbixinana waan wadaagnay. Insha Allahu wada shaqaynta guddiga labada guddina waa sharci oo waa arrin dastuuri ah. Insha Allahu waana iswaafaqnay in maaragta shaqadu ay la dardargeliyo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa laga xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wajahaya caqabado ay ka mid tahay shaqo la'aan. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaarisay Deeqa Abuukar Jino.
Maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka ee 12-ka Agoosto, dhalinyaro Soomaaliyeed waxay xasuusanayaan iyaga oo ah dadka ugu badan ee dalkan ku nool, ayna horyaalaan caqabado ay ka mid yihiin shaqo la'aanta, fikirada xagjirka iyo kuwo kale. Balse dadaalada dib u kabashada dalka oo haatan soconayo ayaa dhalinyarada fursad u siinaya inay abuuraan hanaan mustaqbalkooda ay ku hagaajin karaan.
Waxyaabaha hadda sababaya xagjirnimada iyo haddii ahaan lahayd dhibaatooyinka dhalinyarada loo adeegsado oo gacmihii dhalinyarada waddankan lagu dumiyo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid shaqa la'aanta. Dhalinyaradeenna 60% shaqa ma haystaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in fursado kale ay u helaan in ay waddankooda lagu dhibaateeyo ama maskaxdooda si kale loo isticmaalo.
Waxaa jiro dhalinyaro dibadda ka imaatay, wax kusoo bartay oo xirfadooyin shaqo badan lahaa jiro. Waddanka markay imaadaan uga faa'iidaysto, ganacsiyaal cusub sameeyo, waxyaaba aan hore loo oqoon jirin, meelo qurux badan oo dalxiisya iyo waxyaaba lamida dhalinyaro sameysaa jirto. Marka rajo sidaas fiican ay leeyihiin dhalinyarada hadda, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inay horumarku intaas inuu kasii bato.
Waxaa dalka ka soconaya dood ku aadan in la sugo xuquuqda aasaasiga ee dastuuriga uu siinayo dhalinyarada. Tanina waxay ka mid tahay fagaarayaasha looga hadlayo arrintaas. Cismaan Muxiidiin Macalin waa guddoomiyaha hay'adda Soyden oo shirka maanta Muqdisho lagu qabtay soo qaban qaabiyey.
Waxaan qorsheenay in dhalinyarada la maqlo codkooda, aragtidoodan ay ku biiriyaan dastuurka hadda dib u eegista lagu sameynayo si mustaqbalkooda u saxmo. Maxaa yeelay waa xoogga ummaddan Soomaaliya maanta ka jira 30%, 70% dadka ka yar da'da 35 ayay 70% maraysaa. Saas darteed haddaanan maanta dastuurkii dalka lagu hagi lahaa dowladnimadiisa aysan dhalinyarada ku yeelan cod iyo aragti, waxaa soo baxayso in aanan laga faa'iidaysan xoogga jira ee dhalinyarada. Saas darteed ayaan u qorsheennay.
Dastuurka Soomaaliya oo haatan laga shaqeynayo in la dhammaystiro waxa uu garowsan yahay in dhalinyaradu tahay saamiga ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, sidaas darteedna waxa uu siinayaa xuquuq badan.
Dastuurka wuxuu siinaya xuquuq fara badan uu siinayaa dhalinyarada. Weliba tacliinta markay timaado, In tacliin lacag la'aan inay helaan oo dhigaya. Hadda dhaqaale xumaan haysto, laakiin dhaqaalahena markuu soo ficnaado tacliinta lacag la'aan isu bedeli doontaa. Wuxuu kaloo siinayaa xuquuq ah inay tartami karaan siyaasadda, inay wax dooran karaan, in lasoo dooran karo. Wuxuu siinayaa xuquuqda ay samaysan karaan ururo, ay samaysan karaan, ay ku doodi karaan. Marka cutubkaas labaad inay darsaana loo baahan dhalinyarada si uga faa'iidaystaan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay qorsho iyo siyaasad ka leedahay horumarinta dhalinyarada si ay kaalin uga qaataan dib u dhiska iyo hogaaminta dalkeena. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Ciyaaraha ee Dhalinyarada Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay dhalinyarada.
Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasaddii dhallinyarada lagu hagi lahay oo ah meesha keliya ee xuquuqda dhallinyaradu ay ku caddahay, oo ah qofka dhallinyarada waxa xaq uu leeyahay, dhibaato inaan loo geysan karin, waxa laga rabo, mas-uuliyadda saaran, waxyaabahaasoo dhan meeshii qeexaysa ah.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa kulan kula qaatay taliyaha ciidanka AMISOM, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu bacsanayo maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku qaabilay madaxda ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayeen. Waxaana looga hadlayay kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxda AMISOM ee ku yeesheen guriga martida ee magaalada Kismaayo horumarinta qorshayaasha kala duwan ee arrimaha ammaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay kaalintooda ugu qaadan lahaayeen howlgallada ka soconaya meelo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkani waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markii uu soo idlaaday shirkan warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan ka wada hadalnay sidii laiskaga kaashan lahaa la dagaalanka cadowga, horeynta deegaanada maqan, sidii gacan loo siin lahaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda oo dagaalka ku lug leh iyo ciidankaasina qaybta 43aad. Waxaan ka wada hadalnay doorka AMISOM iyo gaabinta ka jirto. Waxaan ka wada hadalnay sida ay u sahlan tahay in guul loo gaaro iyo tabaryarada cadowga iyo awoodaha iyo xoogagga aanu haysanno khaladka ka jiro oo looga faa'iidaysan laayahay. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan sida ammaanka loo horumarin lahaa.
Dhanka kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxay ku qabatay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xuseeyey 12-ka August oo ah maalinta dhallinyarada adduunka oo sanad walba caalamka oo dhan laga xuso. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya dhalinyaro aad u tiro badan iyo kooxda Baambeyda ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana ah munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid ah howlalka waaweyn ee magaalada Kismaayo khudbado kala duwan kasoo jeediyey inta badan dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, waxaana uu sheegay.
Waxaa isbeddelka sameeyey oo hormuudka ka ahaa oo ka go'need inay isbeddel sameeyaan waxay ahayd dhalinyarada. Haddaanu soo noqdo Soomaaliya, dhalinyarada marar kasta loo soo qaato halgamayaasha inay yihiin 13-ka dhalinyare SYL. Maanta aad bay u qurux badnaan lahayd meeshayna keeneen, waxay u soo shaqeeyeen, hadday hanti ahaan lahayd, hadduu dhaqaale ahaan lahaa, hadday aqoon lahaydba, intay ay dalka geliyeen, dhexalka ay noo dhaafeen, in meeshan ku hayno aan hor ugu sii socono aad bay u qurux badnaan lahayd.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Idlib ee dalka Syria ayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawaca geystay. Wararka ka imaanaya dalka Syria ayaa sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Idlib ay dad badan ku dhinteen, qaar kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Ugu yaraan 39 ruux oo ay ku jiraan laba caruur, 12 caruur ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo dhismayaal badanna baabi'iyey. Waqooyiga galbeed ee dalka Syria oo ah halka qaraxu ka dhacay waxaa maamula kooxda fallaagada ah ee mucaaradka ku ah dowladda Syria. Waxaa jira dad la la'yahay oo la aaminsan yahay inay qaraxaasi ku dhinteen, waxaana socda gurmad lagu daaweynayo dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana suuragal ah in tirada dhimashadu iyo dhaawacba intaasi ay kasii badan karto. Aagga qarax uu ka dhacay waxaa la aaminsan yahay in uu u dhow yahay keed hub ah oo markaasi ay leeyihiin kooxda sida sharci darrada ah isugu gudbisa hubka si ay markaasi dhaqaale ugu sameeyaan gudaha dalkaasi Syria. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayeyna waa naga intaa.